Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee Telefishinka Qaranka Soomaaliya. Hay-adda Cunnada Adduunka ee FAO ayaa ka digtay anyax kusoo wajahan koonfurta Soomaaliya. Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan cunnada iyo beeraha ee marka magaceeda lasoo gaabiyey loo yaqaano FAO ayaa ka digta anyax lixaad leh oo ku wajahan qaybo ka mid ah gobolada koonfurta Soomaaliya ee beeraha hodanka ku ah. Ayaxan ayaa waxaa la sheegayaa in dabeyluhu saacidayaan, islamarkaana ay qeyb ka yihiin duulaanka uu u jihaystay koonfurta Soomaaliya. Deegaanada Galmudug iyo Puntland oo hadda meelaha ugu daran ee Soomaaliya anyax u saameeyey ayaa waxaa hadda isbiirsanayo oo is aruursanayo karankooradu ayaxu halkaasi kaga tegay, taasi oo koonfurta kusii jeeda. Maanta oo kale, 21-ka Nofembar, waxaa loo dabaaldegaa maalinta macalinka. 1974-tii bishii Nofembar 21-keedii ayaa loo aqoonsaday maalinta macalinka, waxaana shacabka Soomaaliyeed iyo dowladii militariga ahayd ay si wadajir ah u muujin jireen muhiimadda uu macalinku leeyahay. Maanta waxaa lagu wadaa in lagu qabto munaasabado lagu weyneynayo maalinta qiimaha u leh shacabka Soomaaliyeed, maadaama macalinku uu yahay midka qof walba oo waxbartay soo tababaray. Midowga Afrika ayaa erga u magacaabay xalinta colaadaha ka aloolsan Itoobiya. Madaxweynaha Koonfur Afrika oo iminka ah guddoomiyaha ururka Midowga Afrika ayaa saddex xubnood u magacaabay in ay wadahadal ay ku dhameeyaan dagaalka ka socda waqooyiga Itoobiya. Finland ayaa gelaysa xayiraad kadib markii ay kordheen kiisaska cudurka coronavirus ee laga helay dalkaasi. Magaalada Helsinki iyo magaalooyinka hareeraheeda oo ka mid ah dalka Finland ayaa la go-aamiyey xaydaamo cusub laga bilaabo 23-ka bisha 11aad 2020, waxayna socon doontaa muddo 3 toddobaad ah, taasi oo ay ujeedadeedu tahay sidii loogu joojin lahaa faafista fayruska cudurka coronavirus. Warkii koobnaa, daawadayaal, aad kala socoteen Telefishinka Qaranka saaka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Deeqa Maxamed Axmed.